Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo cirka uu isku sii shareeray khilaafka xilligani ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay war culus ka soo saartay u yeerideeda safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya kadib kulan oo kaga qayb galay magaalada Nairobi, kaasi oo ay garwadeyn ka ahayd dowladda Israa'iil oo ay Soomaaliya isku hayaan aqoonsiga ay siisay Somaliland. Qodobadan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Waxaan ugu bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa lagu wadaa in ay u ambabaxaan magaalada Dhuusomareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ilwareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo ujeeddadu uu yahay xal u raadinta xiisadda Galmudug. Maalmahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka waday kulamo kala duwan oo xaaladani lagu dejinayo, isaga oo kaashanaya agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Qabaqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Dhuusomareeb, halkaasi oo ka bilaabi doono kulamo, sida ay soo sheegeen wariyaal ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Sida uu qorshuhu yahay, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la fadhiisan doona madaxweynaha xilligan ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan dhici doono. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Waxaana la hadalhayaa in musharaxaasi uu noqon karo ganacsade Liibaan Axmed Xasan haddii uusan isbedelin mowqifka taageeridda madaxtooyada ee ku aadan ninkaasi. Dhanka kale, Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug ayaa dastuurka maamulkaasi u ogolaanaya inuu mar labaad tartamo, taasi oo keenta in labada dhinac ay ku kala fogaadaan arrimaha doorashooyinka. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadda togan oo ay garwaaqsan yihiin inay khatar dhab ah ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi. Wixii warar ah uu kusoo kordho safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Dhuusomareeb, daawadayaal, barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana Jowhar, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Jowhar, kuwaasi oo loo adeegsaday qaraxyo jugtooda laga maqlay bartamaha magaalada oo caasimad u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay laanta Isnaay ee xaafadda Horseed ee Jowhar, iyadoona lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo degan halkaasi, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Haaroore, waxaana soo gaaray dhaawac sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Sidoo kale weerarka labaad oo ahaa bambagacmeed ayaa isna lagu beegsaday xere ay degan yihiin guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Jenaraal Saney Cabdulle oo ku taalla agagaarka saldhigga magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada ay fureen rasaas kadib weerarka lagu qaaday. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka iyo rasaasta xigtay ee ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan xerada la beegsaday oo ay degan yihiin militariga Soomaaliya. Weerar kale oo saddexaad ayaa sidoo kale lagu qaaday askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala Jowhar, kaasi oo ay dileen kooxa hubaysan oo kadibna ka qaatay qorigiisa. Ma jira ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdooyinkaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan howlgalla lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falalka amni darrada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Jowhar ayaa dhowaan martigeli doonta doorashada guud ee Hirshabelle oo haatan si weyn loogu diyaar garoobayo, iyadoo dhinacyo kala duwan ay si weyn ugu loolami doonaan, maadaama lasoo dooro doono baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa beeniyey warar lagu baahiyey warbaahinta uu sheegayey In dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ee u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo sidoo kale oo marti ku ahaa safiirka Israa'il u jooga waddanka Kenya. Wasiir Dhaay oo qadka taleefanka warbaahinta kula hadlay isagoo ku sugan dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabtay ka qaybgalka Danjire Jibriil ee shirkaasi, islamarkaana aysan jirin wax qalad ah oo dhacay sida uu ku dooday. Danjiruhu waxa uu ka qayb galay Avocado Africa 2026 ee Nairobi, isagoo gudanaya waajibaadkiisa rasmiga ah ee safiirka Soomaaliya ee Kenya. Wuxuu ahaa shir ku saabsan beeraha iyo ganacsiga, ma ahayn kulan siyaasadeed, mana jirin wax qalad ah oo u galay safiirkeenna. Wararka sheegaya in loo yeerina waa kuwo aan sax ahayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay. Murankan ayaa ka dhashay qoraal ay safaaradda Israa'iil ee Kenya ku baahisay baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay in safiirka Israa'iil ee Kenya uu si rasmi ah u furay daabacaadda lixaad ee shirka Avocado Africa 2026. Safaaraddu waxa ay sheegtay in munaasabadaasi ay ka qayb tahay iskaashiga Kenya iyo Israa'iil ee horumarinta silsiladda qiimaha afakaadhada. Hase yeeshee, dukumentiyo ayaa muujinaya in shirkaasi u ahaa bandhig ballaaran oo ku saabsan beeraha iyo ganacsiga, kaasi oo ay ka qayb galeen dhowr safaaradood, wakiilla ka socday dowladda Kenya, shirkadaha wax dhoofiya, maalgashadayaal, shirkada tiknoolajiyadeed, ganacsato dhanka gaadiidka iyo sahayda ah, iyo sidoo kale xubno ka socday ganacsiga gaarka loo leeyahay. Barnaamijka shirka ayaa muujinaya in safiirka Israa'iil lagu qoray liiska martida muhiimka ah ee ka qayb gashay furitaanka rasmiga ah ee shirka, kaasi oo dhacay 26-kii May, isagoona ay la socdeen wakiilo ka socday wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga ee Kenya iyo sidoo kale safaarada ay ka mid yihiin Mexico iyo sidoo kale Shiinaha. Barnaamijkaas ayaa si gaar ah u muujinayay in safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle lagu daray qaybta hordhaca iyo sidoo kale khudbadaha soo dhoweynta ee Arbacadii 27-kii May, isagoo ay la socdeen wakiilo ka kala socday Uganda, Jordan iyo sidoo kale Portugal. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa isna warbaahinta u sheegay in ka qaybgalkiisa shirkaasi uu qayb ka ahaa diblomaasiyadda dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana ujeedadiisu ahayd inuu soo bandhigo fursadaha ganacsi iyo sidoo kale maalgashiga ee Soomaaliya. Waxaan halkaasi u joogay inaan iibiyo ajandaha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo aan dalkeena u soo bandhigo suuqa soo baxaya oo leh fursada ku jira beeraha, kalluumaysiga, adeegyada sahayda, ganacsiga badda, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka tamarta la cusboonaysiin kara iyo sidoo kale isgaarsiinta iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Kenya ayaa ahayd dalka martida loo ahaa, waxaana ay xaq u leedahay in ay casuunta cidda ay u aragto inay qusayso. Ka qaybgalka Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa danaha Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyadda dhaqaalaha, ayuu yidhi Danjire Ibraahim. Khudbadda uu safiirka u diyaarsaday shirka ayaan wax tixraac ah ku samayn Israa'iil, waxaana uu diiradda ku saaray fursadaha dhaqaale ee Soomaaliya, isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya maanta waa suuq weyn oo soo baxaya oo adkaysi leh kana buuxa fursadaha ka jira beeraha, kalluumaysiga, adeegyada sahayda, ganacsiga badda, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka tamarta la cusboonaysiin karo, isgaarsiinta iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Waxa uu sidoo kale ku casuumay maalgashadayaasha iyo sidoo kale saaxiibada gobolka inay eegaan fursadaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan beeraha, kalluumaysiga, dekedaha, adeegyada sahayda iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Khudbadiisa ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la shaqayso daneeyaasha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ku lug leh ganacsiga, kaydinta qabow, warshadaynta wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale maalgashiga beeraha. Ajandaha shirka iyo sidoo kale khudbadda safiirka ma muujin wax caddayn ah oo sheegaya in Soomaaliya ay kulan laba geesood ah la yeelatay Israa'iil inta uu socday shirka. Dukumentiyada la arkay waxa ay muujinayaan in shirka oo lagu qabtay Kenya ayna ka qayb galeen safaarado iyo wakiilo kala duwan, maadaama uu ahaa kulan caalami ah oo ku saabsan beeraha iyo ganacsiga. Sidaas darteed, sheegashada ah in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle sababa la xiriira ka qaybgalka shirkaasi ayaa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Dukumentiyada la heli karo waxa ay xaqiijinayaan in safiirka uu ka qayb galay shirka, balse ma taageerayaan sheegashada ah inuu jira qalad uu galay, tallaabo anshax marin ah oo laga qaaday ama kulan diblomaasiyadeed oo dhex maray Soomaaliya iyo Israa'iil. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijka kiis xiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.